Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Haddaba barnaamijka waxaanu kusoo gudbinaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Akhbaaraadka Bariga Dhexe kuwii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Haddaba ugu horeyn barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa war aad u xiiso leh, cabsi weyn oo ka dilaacday Khaliijka, gaar ahaan dalka Qatar, kadib markii Iiraan ay meel fagaaraha kusoo bandhigtay gantaal ay dusha sare kaga qortay Qatar iyo gaaskeeda. Arrintaa ayaa walaac fara badan ku abuurtay dowladda Qatar iyo shacabka Qatar. Maxaa keenay xilligan? Isu soo baxyo dhacayay maalmihii lasoo dhaafay magaalooyin ku yaala oo ay caasimadda ka mid tahay ayay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan kusoo bandhigayeen gantaalaha waaweyn ee halista badan oo ay Iiraan ku faanayso, kuwaasoo ah Khorramshahr. Haddaba gantaalkan ayaa lagu dul qoray Qatar iyo gaaskeeda iyo arrimaheeda. Su-aalo badanaa marka laga keenay: maxaa keenay in gantaal Iiraan lagu dul qoro Qatar iyo gaaska? Maxaa dhacay? Arrinkanu muxuu salka ku hayaa? Fariinta uu dirayo maxay tahay? Haddaba dowladda Qatar waxay leedahay si dhaba u qaadanaynaa. Iiraan ma u socoto inay saldhigyo military ee Maraykanku leeyahay iyo waxa kan ay weerarto, ee waxay u socotaa inay baabi'iso dhaqaalaha wadamada Khaliijka oo ay markaa gaaska iyo shidaalka iyo ka garaacdo. Marka arrinkaa dee wixii nagala gudboon baa samayn karnaa. Maxay samayn kartaa Qatar? Waa iska dowlad yar, kuwii waaweynaa nagta laga saaraya. Haddaba markaan idin tuso warkan oo qabsaday warbaahinta saacadihii lasoo dhaafay, Aljaziira waxay leedahay dhoolatusyo ayay soo bandhigeen Iiraaniyiinta, kuwaasoo markaa caro fara badan keenay kadib markii lagu dul qoray magaca Qatar saaruuq ama gantaal ay markaa Iiraaniyiintu soo bandhigayeen. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay warqad ayaa lagu dhejiyey magaca Qatar, ra'su gaas la yidhaahdo ayaa waxaa lagu dul qoray saaruuq Iiraan ay leedahay oo noociisu yahay Khorramshahr. Waxaana la sheegay in lagu soo bandhigay dhoolatuskaas gantaalaha caasimadda Tahraan, iyadoo dad fara badan ay halkaa isugu soo baxeen oo ruxayay calanka Iiraan. Arrintaasu marka welwel fara badanay ku abuurtay dowladihii Khaliijka, cabsi fara badan. Iiraan maxay ula jeedaa gantaal Qatar lagu dul qoraa? Maxay Carabtii marna waa istaagaan, marna waa fadhiistaa, waa yaaban yihiin, meel layska soo galay lama yaqaano. Marka sheekadaasu marka arrinkaas ayaa isaguna wuxuu ka mid ahaa wararka ugu waaweyn ee hadda aada loo hadalhayo oo dowladaha Khaliijka iyo caalamkuba ay ka hadlayaan. Waayahay, qodobka halkaas kaga gudbaynaa. Wadahadaladii maxaa kasoo kordhay lalahaa Jimcaha la iskugu iman doonaa haddiiba Iiraan ay ogolaato? Ilaa hadda waxaa leeyahay wax wadahadal ah oo lagu heshiiyey oo wakhtigaas qabsoomaya ma jirto. Iiraaniyiintu mas-uuliyiin u hadlay waxay idhahdeen: maxaa laga wada hadlayaa inta Maraykan uu leeyahay Iiraan aan go'doomiyey dekadeed? Ma wadahadalaa jira dheheen. Marka hadda marka waxaa leeyahay waxaa jira marka wadahadallo hoose, dowlado badan oo dana kale gobolka, gaar ahaan Iiraan iyo arrimahan haddii ay sii xirnaato dhibaato dhaqaale u arka ayaa hadda arrinta ku jiraa la leeyahay oo labada dhinac isaga daba qaadaya. Dowladahaas marka waxaa laga tilmaamay Shiinaha. Shiinaha Bakistaana soo martay, waxay tiri: nimankan Iiraaniyiinta adaa af yaqaana, nimankan Iiraaniyiinta xoogaa culays naga haystaa, shirka inay yimaadaan Maraykan waa ogolyahay, mayska markii la yimaado in lagu wada hadlo ayaan rabnaa ay leeyihiin Bakistaaniyiinta. Haddaba marka Shiinihiia marka waxaa leeyahay hadda wuxuu bilaabay inuu toos ula xiriiro madaxda Iiraan, gaar ahaan saraakiisha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo raggan, inuu markaa bal ay iska warsadaan wadaxaajoodkii in mar kale lagu laabto. Haddaba markaan idintusoo warbixin goordhow arrinkaa laga qoray, waxaa leeyahay dowrka Shiinaha ee qarsoon ee wadahadallada Tahraan iyo Washington. Wargeyska la yidhaahdo Israa'iil Hayom ee kasoo baxa Israa'iil ayaa saakay qoray warbixin uu leeyahay.
Shiinuhu wuxuu ku jiraa qeybta dambena ka taagan yahay xiriirada socda ee markaa wadahadallo la doonayo in laysugu keeno Iiraan iyo Maraykanka, waxaana uu door muuqda ka qaadanayaa arrintaas. Wargeysku wuxuu leeyahay Arbacadii shalay ayaa warar la helay waxay sheegayaan dhinaca diblomaasiyadda in markaa Shiinuhu ay wadahadal toosa la yeesheen madaxda ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, iyagoo ka arisanayay waxa Iiraan ay doonayso iyo waxa lagu wada hadli karo marka wadahadalka laysugu tago. Marka culays fara badana marka adduunkii dhan haysta, adduunkii dhibaato fara badana ka taagan. Meeshaasu waa meel halbowle ah Hormus. Inta ay xiran tahay dhaqaalaha adduunka oo dhan waa wiiqmaya, dowlad kasta si u taabanaya. Marka hadda marka waxaa la dadaalkan Bakistan ay wado ayaa dowladihii soo wada gelayaan oo maaragtay dhinacyadii in laysu keeno. Marka waxaa leeyahay waa laysaga kala dab qaadayaa dhinacyada, laakiin weli wax weyn oo natiijo ah oo laysku waafaqay in wadahadallada la qabto ma jiraanaa la leeyahay. Marka wadahadalka arrinkiisu arrimahaas ayaa kasoo kordhay. Dhanka kale, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxay beeniyeen warar shalay la faafiyey oo warbaahinta Maraykanka qaarkeed ay sheegeen, annaguna aan halkan ka sheegnay, oo ahaa in Trump wakhtiga uu kordhiyey 3 maalin ilaa 5 maalin inay tahay. Laakiin Aqalka Cad wuxuu leeyahay warkaasu waa been, wakhti uu u qabtay ma lehay dheheen Trump. Marka 3 iyo 5 iyo xataa waa la beeniyey. Ninka odagaa waa caadi maa, wakhtiga uu qabtay inuu sheego ma rabo. Macnaha bilay qaadan kartaa, 2 bil way iska socon kartaa, xabad joojinta muddaan ku daray inuu iska dhaho. Haddii wakti uu qabto waktiga ka dhaco, haddana odagii waa baqaalle. Marka odaga marka kaartiista waayo, wuxuu leeyahay waktiga aan qabtay lama oga, wakti ani gooniya ma qabanin. Dadkan 3 ilaa 5 dhahaya wax ka jira male, waxaa lahaya Aqalka Cad. Markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa war soo saaray. Waxay leeyihiin Trump ma xadidin wakhtiga rasmiga ay dhammaanayso xabad joojinta uu kordhiyey. Haddaba kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa sheegaya in Washington ay u dirtay Talaabiib warbixin ay markaa ugu sheegayso in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Axadda soo socota ay tahay maaragtay wakhtiga kama dambaysta ah. Laakiin Aqalka Cad wuxuu leeyahay wararkaasu wax ka jira ma jiraan. Marka waxaa leeyahay Axadda soo socota ayaa xog la helay waxay sheegaysaa in Israa'iil loo sheegay maalinta kama dambaysta waaye oo macnaha xabad joojinta la kordhiyey. Isniinta marka wixii ka bilowda jugtaa la iska gelinaa. Laakiin Aqalka Cad way diidayen, waxay leeyahay waxaas dhan mala awaal waaye, odaga waktiga uu ku daray asaga le ogaa la yidhi. Ma fahamta? Odaga marka xabad joojinta waktiga uu ku daray uu dheereeyey isaga lee la socda, isaga lee og. Marka iyaduna macluumaadkaas wararkii soo kordhay ayay ka mid yihiin. Dhanka kale waxaa socda warar aad u kulul oo ku saabsan arrinta Iiraan inay markaa buuq fara badan gudaha dalka Maraykanka ka abuurtay. Waxaa markaa shaqadii laga joojiyaa la leeyahay ninkii muxuu ahaa wasiirka la yidhaahdo wasiirul baxriya la yidhahdaa, wasiirka arrimaha badda. Waxay isku dhaceen wasiirka ninka dagaalka ama gaashaandhigga ayay isku dhaceen. Muddooyinkan dhan arrimahaasaa la isku haystay. Adii dhowr arrimood ay qorayaan warbaahinta Maraykanka. Waxay leeyihiin labada nin waxay isugu dhaceen arrin ku saabsan xiriir toosa wasiirka badda iyo Trump dhex marayay ayuu ninkan ka hinaasay, uu ka masayray wasiirka gaashaandhigga. Wuxuu leey anaaba ninkan ka awood badane, sidee madaxweynaha uu ninkan toos ula macaamili karaa? Marka Trump maa waxaas qora, ninkuu rabo iska wacanaya. Marka arrinkaas iyaduna fawdo aada maaragtay u culus ayaa ka taaganaa leeyahay arrinkaas. Marka wararkaasu warkii ugu waaweynaa waaye. Hurmus weli waxay u xiran tahay Iiraan, wax soo mari kara male. Labadii markab shalay ay la tagtay way la maqan tahay, marka halkaasay ku haysataa. Israa'iil weli wax waroo ka soo baxay dhankeeda in markab laga qabsaday in kale ma sheegin, laakiin Iiraan waxay leedahay labada markab mid ka mid a Israa'iil ayaa iska lahayd, marka halkaasay ku haysataa. Haddaba xaalka Hurmus waa iska xaalkiisii, wadahadaladuna halkaasay marayaan. Dhanka Israa'iil marka, Israa'iil iyo Lubnaan ayaa caawa wadahadallo mar kale waxay isugu iman doonaan Washington, halkaasay ku wada hadli doonaan.
Marka wadahadalladan waxaa intaysan dhicinba soo baxay warar sheegaya ciidanka Israa'iil inay bililiqaysteen dhulkii Lubnaan koonfurta meelihii ay soo galeen. Mooto ha dhihin, telefishin ha dhihin, kombyuutar ha dhihin, wixii ay guriga ku arkaan waa rarteen. Taasoo ay jirtaa la leeyahay, haddana saraakiishoodu wax dembiya oo maxkamada ay usoo taagayaanba male. Haddaba markaan idintuso sheekadan yaab kale ee dhacday, wargeeska la yidhaahdo Haaretz wuxuu leeyahay oo Israa'iil ka soo baxa: xog aan helnay waxay sheegaysaa ciidanka Israa'iil inay bililiqaysteen hantida dadka rayidka ah ee ku noolaa koonfurta Lubnaan. Haddaba warbixinno iyo caddaymo la helay ayaa muujinaya in ciidanka Israa'iil ay markaa bililiqaysteen kimiyaad ama alaabooyin fara badan oo ay dadka rayidka lahaayeen markii guryaha ay galeen oo markii dagaalada iyo duqaymuhu ay halkaa ka wadeen. Goobo ganacsi sidoo kale ayay galeen, way bililiqaysteen. Waxyaabaha ay qaateen oo lasoo sheegayo waxaa ka mid ah mootooyin meel yaalay, qalab kale sida telefishinada iyo alwaaxyo qaali ah iyo sijaadado iyo weliba goobo waxyaabo kale oo qaali ah sida la leeyahay ayay goobaha ka dhaceen. Marka meeshan waa la isbililiqaysana, xataa wax la isu reebana ma adduunkii bililiqaa ka socoto. Ciidankeennu waa nadaamsan yahay, wuu ede badan yahay, waxaas dhan lama qoro. Askar meeshii la geliyo see u gasha le way ku da'aysaa, sida roobkii oo kale ugu daadanayaan. Marka qodobadaas wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay ayay ka mid yihiin. Qadar xayeysiisa kadib, sida caadada noo ah, qaybta dambe waxaynu ku faahfaahinaynaa warar soo dhacay intii aynu barnaamij. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ugu horeeya maantoo Khamiisa ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu kusoo qaadanaynaa Israa'iil ayaa la sheegay inay dalbatay rasaas qiimaheedu dhan yahay 200 milyan oo dollar ayay shirkado ka dalbatay si ay markaa ugu diyaargarowdo haddii xabad joojintan ay markaa burburto oo hawshii halkii dagaalku uu ka bilowdo. Marka lacag fara badan, dhaqaalo fara badan ayay gelinaysaa, le gantaale la imaanaysaa, maaragtay rasaas, bambooyin ay dalbatay, waxaasoo dhan ay dalbatay. Dhanka kale, wararka soo dhacay intaan barnaamijka ku jirna waxaa ka mid ah Faransiiska ayaa si toosa ugu eedeeyey Israa'iil inay iyadu ahayd kuwii weerarka ku qaaday ciidanka UNIFIL Qaramada Midoobay ee Lubnaan dhowaan. Haddaba waxaa la sheegay askarigii labaad oo haweeney ah inay markaa dhimatay, dhaawac u dhimatay, oo Faransiisa oo ka mid ah ciidanka Qaramada Midoobay ee halkaa ka howlgalaya. Marka markii hore waa tii madaxtooyada Faransiisku ay ku eedeeyeen arrinkan inay Xisbullah ka dambeysay. Xisbullah waxay yidhahdeen annagu shaqo kumalin ee baarta. Markii lasoo baaray, hadda Faransiiskii isagaa wuxuu leeyahay Israa'iil aan ku eedeynaynaa inay iyadu ka dambeysay weerarka lagu qaaday ciidanka Qaramada Midoobay ee UNIFIL. Wararkii intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii iyo wixii cusbaa ee xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Barnaamijka like garay oo share garay, haddaad nagu cusubtahay subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.